Taageerayaasha xisbiga Waddani ayaa isugu soo baxay gudaha degmada Salaxley maalinta labaad ee ololaha doorashooyinka ee uu lahaa xisbiga Waddani, waxaana kala soo qayb galay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee degmada Salaxley ee isugu soo baxay degmada, maamulka degmada Salaxley, xubnaha golaha deegaanka, madax dhaqameedka deegaanka, madax dhaqameedka deegaanada degmada Salaxley iyo sidoo kale hoggaanka sare ee xisbiga Waddani. Ugu horreynna waxaa fagaarahaasi taageerayaasha xisbiga Waddani kala hadlay maayarka degmada Salaxley Maxamed Cabdi Haariye iyo sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga Waddani Khadar Xuseen Cabdi iyo sidoo kale madax dhaqameedka deegaanada degmada Salaxley. Waxaana ay taageerayaasha xisbiga iyo bulshada deegaanka ay mas'uuliyiintaasi ay ka codsadeen in codkooda ay siiyaan xisbiga Waddani iyo musharaxooda.
Dhammaanteen horta xisbiga Waddani baynu nay, rajada shacabkaynu nay, soo runtay ma aha? Xisbi walba dee halkana iska yimaado ha ka hadlo magaaladan iyo dadweynaha maxay haytay ku dhaqan waxa ay qabaan dareenka ay Somaliland qabto oo ah isbeddel, soo ma aha? Marka maxay haytoy 13-kii Noofembar intaasay naga xigta. 8-da bishana insha Allahu tacaala waxaynu samayn doonnaa isu soo bax aad u ballaadhan bay samayn doonnaa haddii Ilaha idhaahdo, oo ah maalintii inoogu dambaysay ololaha. Marka qof walba kaarkiisa ha soo dhowaysto, qof walba maxay haytay ha soo diyaargaroobo, kaarkiisana soo dhowaysto.
Arbacada soo socotana maxaa la gelayaa? Arbacada soo socota maxaa la gelayaa? Arbacada soo socota maxaa la gelayaa? Doorashadii baa la gelayaa. Maalinta weyne waa maalintaa doorashada weeye. Waa maalintaa laydinka baahan yahay inuu qof waliba soo baxo oo uu codeeyo. Waa maalintaa maalinta uu qof waliba haysto fursaddii uu ku dooran lahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, fursaddii uu ku dooran lahaa isbeddel, fursaddii uu ku dooran lahaa inay waddadaas Salaxley dhisanto.
Dhammaanteen waxaa habboon inala gudboon in aynu u codayno xisbiga Waddani iyo musharaxiisa, innagoo ilaalinayna heshiisyada isbahaysiga ee aynu gallay. Markaa waxaan mudale idinka codsanayaa dhammaantiin, haween iyo rag iyo dhallinyaro iyo odayaal iyo salaadiin iyo cuqaal, inaynu ka shaqayno isku beddel maaha, isbeddel san.
Somaliland ha noolaato, ha noolaato! Xusbiga Waddani ha guulaysto! Madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, musharax madaxweynuhu, ha guulaysto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa inuu guulaysano haddii Ilaahay dhahdo.
Waynu ognahay baahida aynu u qabno.
Dabadeedna waxa weeye innagoon ceeb kala u yeedhayn oon dhib kale odhanayn, waxaynu doonaynaa inaynu beddello.
Mawliid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.